Dab la qabasiiyey calanka dowladda Faransiiska. Dadku waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo guud ahaanba cid kasta oo necab Islaamka, aflagaadara u geysata Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee. Halkani waa magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay shaaracyada magaaladaasi, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Faransiiska, iyaga oo markaasi ka godoodsan hadal uu dhowaan madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu ka jeediyey warbaahinta, isaga oo taageeray nin isagu aflagaado ama sawir gamceed lidi ku ah Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, ku taageeray oo sheegay inuu ahaa macalin geesi ah. Dadka dabadbaxayey waxa ay mareen shaaracyada, booliska ayaa nabadgelyada ilaalinayey, waxaanay qaarkood sheegeen inay xataa gebi ahaanba joojiyeen iibinta badeecadaha uu soo saaro Faransiisku. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay ka hadleen dareenkooda ku wajahan arrintani.
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar! Waxaannu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caaye inaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hillaynaa oo xiniyaannu ugu hillaynaa oo xoog baannu ugu hillaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar! Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu Nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa, hiil iyo hoobo la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar!
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa. Madaxweynea hadlay, nebigii Ilaahay buu wax ka sheegay. Ninka nebigii Ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame, waxaannu leenahay madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida Erdogan uga hadlay.
Ka gilgilashada hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee dunida Islaamka ayaa marba marka ka dambaysa kor u sii kacaysa. Dowlado badan oo ka mid a waddamada Islaamka ayaa qaaday tallaabooyin ay markaasi kaga falcelinayaan hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee Islaam ah ee isagu si toos ah arrintaasi uga falceliyey, waxaanu ku tilmaamay cunsuriyad Islaam nacayb muujinaysa. Wadamada waqooyiga Afrika, dalalka kale ee Carabta oo ay ku jiraan qaar ka mid a waddamada Khaliijku ayaa wada olole markaasi lagaga aargudanayo dowladda Faransiiska, laguna tusayo sida ay ummadda Islaamku uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska iyo dowladda dalkaasi. Horraantii bishan ayay ahayd markii nin ku hubaysan toorey uu qoorta ka jaray ninkan isagu ka sameeyey sawirka foosha xun amase caalamka Islaamka u dhibsaday Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.